Haray buu sugi oo baaqi sugo wey. Asxaabulfuruud dumara hadday noqdaan caruurtiisa, wabnilibni wiilkiisa wiiluu dhalay, waxaa dumar hadday noqdaan nis qaatay ama uluseyn ugu badnaan qaatay, walaalkii shaqiiqa ahaa waxaa lamida liabkiie meesha rajuu qabaa, kan liabkaa shaqiiqa unbaa isna riixi doona. Walabi aabbo, saddexdaasaa tuurta. Awowgii maxaa ku dhacay? Oo masalo muran ka taagan yahay wey. Mualifkeennumaba ka hadlino, qaar baa culimmada waxay dhihi jireen ninkii raba naar inuu galo oo isagoo indhaha kala haya naar dalaq dhaho fiirinaya, awow iyo walaalaha kala xukumo, ha dhexashiiyo awow iyo walaalo, waayo muran adag baa ka taagan masaladaas. Wayasqutu wuu dhacaa waladulabi, aabbihii walaalkii aabbo keliya meydka ay wadaageen, bi haaulaa'i alaaati, saddexdaa walaalkii aabbihii hooyaba ahaa ka adkaa ee tuuray qadiyey baa isna qadiya. Waxaa u dheer wa bilakhi, walaal hadduu joogo lilabi waalummi, bahibaha ma dhaxasho dhe. Marka bahibaha ma dhaxasho, siyaabo kaloo qalad ayaan loo adeegsanine, inta shaqiiqu joogo wiilihii aabbo keliya kay wadaagaan meesha waxba uma yaallo. Laakiin bahibaha ma dhaxashada innaga bahdan xoolihii duq u yar xareeyey ma ahane, dad walaaloo isku hoyi isku aabbaha intay joogaanoo raga walaalo aabbo keliya meesha waxba uma yaallo wey. Wa arbacatun afar yucasibuuna casabay ka dhigaan akhawaatihim walaalahood gabdhaha. Afar ragihii gabadh walaashiisoon waxba dhaxasheen buu dhaxalka ku soo jiidaa hadduu la joogo. Alibnu yucasibuuna akhawaatihim, macnaa faradkan wuxuu uga jeedaa isagu faradkii muqadarka ahaabay ka saareen, casabay ka dhigaan afar hadday gabdhaha walaalahooda wada joogaan. Alibnu wiilka, gabadhii nus bay leedahay, laba hadday yihiin uluayn bay leedahay, wiil walaalkooda hadduu joogo nus iyo ulu oo dhan ka bax wey. Lidakari milu xadil untayayni bay noqon. Waxaa lamida wabnulibni, wiilka meydka wiiluu sii dhalo owow aabbowya, isna gabdho walaalihii oo ama nus ama uluayn dhaxli lahaa hadday joogaan, wuxuu iyagana gaarsiinayaa inay didakari milu xadil untayayn noqdaan. Waalakhu min alabi waalummi, akhi shaqiiq ahaa gabadh walaashii keliya hadduu ka taga waa nus baa nidhi, laba keliya hadday yihiinna waa uluayn, wiil walaalkooda hadduu la joogana waa lidakari milu xadi unsayayni. Waalakhu min alabi isna sidoo kaleeto walaalkii aabbo keliya wadaageen. Wa arbacatun afar rag ihi yarisuuna way dhaxlaan duuna akhawaatihim, gabdhaha walaalahooda waxama dhexlaan. Afar ragaa wax dhaxli, gabadhii walaashihaydoo joogtana dhaxalka waxba kuma laha. Wahum iyagu alacmaamu adeerada wey, adeerku dhaxalka waxuu ku leeyahay haddii wax ka sokeeya la waayo, laakiin eedadu waxba kuma laho, dawul arxaam wey. Wa banul acmaami, adeerka wiilashuu dhalee ilma adeerta meydka ay ahaayeen. Meyd baa dhintay, wax ka sokeeya wiil ina adeerkiia waa la waayey, wiilka keliya qaadan, gabadhana raalli iska ah, maxaarim baa dawul arxaam baa tahay baa la dhihi. Wa banul akhi, walaalkaa carruurtuu dhaleed adeerka u ahayd, wiilasha unbaa ku dhaxliye, gabdhuhu waxba kuma laha. Wa casabaatu almawla almuctiqi, ninkii wax xoreeyey ee walaha lahaa ee inuu wax xoreeyey galladiiyo abaalkii u lahaa dhaxal ku yeeshay, ragga unbaa kala dhaxliye, dumarka waxba kuma laha. Waxay u daliishadeen cumuumka xadiidkii alxiqu alfaraa'ida biahliha, waxa qadaran dadkeedii siiya, famaa baqiya waxa soo harayaa iska leh, faliwlaa rajulin dakarin, wixii ragahee labood ah weliba ee ugu xigaa iska leh. Halka haweenka waa ku qaday bay yidhahdeen oo ku baxay cumuumkaas baa loo daliishaday, wallahu aclam. Wasiyati dardaarankii, runtii dardaaranku waa arrin wanaagsan qofku inuu sameeyo. Nabigeenana alay salatu salaam waa ka yiri Ilaahay wuxuu idinku sadaqaystay biuluthi maalikum qofku markuu geeriyoonayo. Qur-aankana meelo badan baa lagu sheegay axkaamteedii in la is-amrayo. Qofkuna xoola waxaad leedahay waxaad aakhara geysata keliya. Dardaaranka halkan uu ka hadlaya, dardaaranku waa dhowr nooc. Mar waxaa la dardaarmayaa ilmihii iyo ubadkii iyo ciddii mas-uulka ka noqon lahayd. Taa.
Cumuuman mualifkeennu gadaal buu ka tilmaami doonaa wax yar. Marna waxaa la dardarmayaa xuquuq iyo waajibaad lagugu lahaa, ammaanaadaad haysay, dayn iyo xuquuq lagugu lahaa, waxyaaba aad ogeydood markhaati dad xuquuq ka dhaxaysa aad ka ahayd, taasina maanu ka hadlinoo asalkeedu waajib weeye. Marka wasiyada si guud ahaaneed markii aad xoola inaad sadaqaysan rabto baab calaaqada mucaamalaadka iyo amwaasha la xiriirto uu ka hadlay. Taa waytuy watajuuzu alwasiyatu bilmacluumi waalmajhuuli. Halkan xukunkeeda guud ahaan kama hadlinay, axkaamteedii kale uu tilmaamay. Asal ahaan waxaa weeye cinda shaaficiyati sunno weeye, waa arrin fiican oo fadli badan, maadaama qofku acmaal qurbo ilaahay ugu dhowaanayo uu sadaqaysanayo o la baxayo. Arrintaa wuxuu soo guuriyey Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala meelo badan. Wuxuu le annaga madhabka yagu wa madhabu ljamaahiiri annahaa manduubatun laa waajiba, waajib mehe waana sunna, waa sunna. Xanaabilada iyo maalikiyadiiyaa la qaba madhabka shaaficiya raxmatullaahi calayhim, laakiin waxay dhahaan shardi baa ku xihan istixbaabkaas. Markay sunno tahay shardi baa ku xihan. Shardiga ku xihan waxaa weeye ninkani dee xoolo macno loos wax ka dardaarmo inuu ka tago wey. Hadduna wax macno loo qaybsami karoo wax ka go'aba uusan ka tegin, oo xoolihiisuba wax iska yaroo aada isaga kooban ay yihiin, de wax dardaaran la yidhaahdo sunno ma aha bay yidhaahdeen. Xoolihii haddana thuluth baan sii sadaqaysan inuu yidhaahdo istixbaabka kuma jirta yidhahdaan. Bal Xaafid ibnu Cabdilbar raxima allahu tacaala masalada qofkaan xoolo fiican ba haysanin wax yaroon la sheegi karin ba ahayn maahane inay ijmaac tahay buu soo gurinayaa fi tamhiid in masalada aanay sunno ahayn, waxa saas oo kaleeta ah. Kadib wuxuu yidhi waxa la dardaarmayo, xoolahaa dardaarmayso, wa tajuusu alwasiyatu in la dardaarmaa bannaan bilmacluumi xoolo la garanayo, waalmajhuuli kuwa aan qadarkooda iyo cayntooda la garanaynin, waalmawjuudi xoolo jooga, iyo walmacduumi midaan jirinba, xoolo aan weli imanin ama aan weli dhalanin waa dardaarmi kartaa. Halkan qaacidadu waxaa weeye macluumka waa la gartay oo wax go-an baa dardaarantay, shardiga uludkaana wuu iman doonaa. Laakiin ka majhuulka wuxuu ku salaysan yahay waxyaabaha qararka iyo jahaalada baabulbuyuuc lama ogola, sababtoo a mucaawadiya wax kala iibsi wax weydaarsi weeye. Tan laakiin waxay yidhaahdeen waa maxdu ixsaanin, ixsaan baraxlaa weeye. Walidaalika waxaan qadarkiisa la garanaynin, ninkaa xoolaan u dardaarmay iyo neef loodii neef looda ka mida neef ha laga siiye iyo dhulka beerahaas beer ha laga siiye iyo mid kamida ninkaa ha la siiyo aan u dardaarmay iyo wuu dhihi karaa. Marka duruqda sharciga iyo qadaha baa lagu kala saarayaayo qurcadii iyo takhyiirkii iyo wixii la dhihi jiray waraasadii hadday soo magacaabaan. Laakiin waxay u asaxayso ninkani xoolahan maxdu ixsaanin buu u bixiyeye, waxaad ku bedelanaysa adigu ma jiro, aada gorgortan iyo waxaygii waxaan mau dhigmaa la yidhahdaa ma jiraan. Saa darteed haddii aad weydana de marka horeba maadan haynin, waxay noqotaba haddaad heshana waa un ziyaadatu khayrin kuusoo kordhay dheh. Walmawjuud juudi xoolo jooga waa la dardaarmi karaa, walmacduumi midaan joogin laakiin la filayo, sida beertani midhahay dhali doonto, beerta midhahay dhali doonto iyo beertan diyaarkaa waxa ka soo gu'i doona waa la dardaarmi karaa bay yidhaahdeen. Saasuu mualifku yidhi raximah llahu tacaala. Sababtoo ah waxaa kaas loogu ogolaaday shaaficiyadu waxay leeyihiin rifqan binnaasi wey, dadkaa xoogay loo dabcinayaayo ninkan abwaabul khayrkana isaga furaato in baahanina ay ka faa'iidaysataa la rabaa bay yidhaahdeen. Waana madhab jamhuur ahlilcilmi ay qabaan oo shaaficiyada aan khaas ku ahayne maalikiyada iyo xanaabiladu la qabaan. Laakiin waxay yidhahdaan shardi waxaa ah waxaas macduumka ah ee la dardaarmayo an yakuuna qaabilan litamliiki, wax la bixin kara waa inuu yahay sharcan. Sida miraha beerta oo kaleeto, miraha beerta ganacsi baa lagu geli karaa oo musaaqaad baan soo marnay. Adna beertii ka shaqee, miraha soo baxyana wax ku yeela, nin baaba xoog u xamaala oo intaa u shaqaynaya, haddii bilaash lagu bixinayo waa min baabi awlaa bay yidhahdeen. Laakiin wixii aan la ogolayn cuquud iyo inuu dhex maro dadkii, wixii cuquud inuu dhex mara aan la ogolayn Sidii ilmaha caloosha ku jiro oo kaleetaan kuu dardaarmay neefkaa ilmaha calooshiisa ku jira, waxay lama ogola, wax caqdi ku dhici karayay maaha. Wahiya wasiyadu min athuluthi, thuluth buu dardaarmayaa saddex meelood meel, mana ugu badnaan thuluthka wax kamiduu dardaarmayaa. Mintan waa tabciidiya, haddaan bayaaniya ka dhigna min athuluthi bay ahaatay, saddex meelood meelun bay ahaatayna waa ugu badnaan. Haddaan qayb kamida nidhaahnana waa madhabka fuqahada shaaficiyaduna ay rajaxaan in laga yareeyo thuluthkaa fiican. Aharka Ibni Cabaasna ka sugnaa radi allahu canhu wa ardaahu, maadaama nabigu xadiidkii Sacd ibni Waqaas uu ku yidhi athuluthu wathuluthu kaiir, weli waa badan yahay. Maadaama thuluthku waa badan yahay, nabig alay salaam Ibnu Cabaas waa kii leh low gada annaasu ila arubuci, hadday afar meelood meel hoos ugu soo dhigi lahaayeen way fiicnaan lahayd. Haddana laakiin ugu badnaan intaa haysta waa thuluth, saddex meelood meel. Fain zaada, hadduu ka badiyo, wuqifa waa la istaajinayaa calaa ijaazati alwarahati, dadka dhaxalka leh inay ogolaadaan. Haddii uu qofkii thuluth ka badan dardaarmo, thuluthkii waa loo ogol yahay, waa in la fuliyaa intaan la dhaxlin oo min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw deynin la dhaho. Wixii thuluth ka badanna dadkii dhaxalka lahaa hadday dad wada tasaruf iyo idan bixin karoo wada qaangaar oo wada rashiida ay yihiin, iyagaa la weydiin, raalli ma ka tihiin baa la dhihi mise kama tihiin. Arrintaa waxaa loo daliishaday qisada Sacd ibni Abi Waqaas baa waxaa ku cad in sababta thuluth looga dhigay waxa ka badanna loo diiday xaqa warasada dhaxal kale inay tahay. Xaqa maaliga ee qofku uu leeyahayna sharcan wuu ka tanaasuli karaaye qofuu ku wareejin karaa. Hadha haweenka nuu qaliya maxay yihiin? Haweenka ma naga qabataan? Haddaba nabigu wuxuu ku yidhi innaka in tadar warahataka aghniyaaa khayrun laka min an tadacahum fuqaraaa yatakafafuuna annaasa. Carruurtaadoo waxhaysata inaad ka tagtaa kaaga fiican inaad carruurtaadan waxba haysanin oo meelaha tuugsanaya ka tagto. Halka wuxuu tilmaamay waxa arrintan loo leeyahay dardaaranka waxoolihii ha wada dardaarmin, carruurta iyo dadka dhaxal kalaa loo danaynaya, iyagaba xaqooda hadday ka tanaasulaan, saasay culimmadu u yidhahdeen xaq bay u leeyihiin, waana sida jamaahiiru ahli cilmi ay qabaan weeye. Halka laba masalaa ka dhalatay yidhaahdaan. Hadday ninkii meydka ninka dhintay markuu noolaa uu warasadii iyo dhaxalka dadkii lahaa weydiisto oo yidhaahdaa waxoogay thuluskii ka badan baan rabaa inaan dardaarmee, seed aragtaanoo waxba kama qabna ay dhahaan. Markii meydkii dhintana ay yidhahdaan arrintaa kuma jirno, waan ka noqonnay, hadday yidhaahdaan maxaa la samayn? Madhabku waxaa weeye fi saxiixi waxaa la tixgelinayaa ka noqoshadooda, waa la tixgelinayaa, sababtoo markii ay lahaayeen waan ogol lahay laba arrimoodba way dhacdaa. Sida Qaadi Shureyx uu leeyahayna, dadku ninkii intuu isagoo xanuunsan oo sakaraada dhex nool yahay way ka yar xishoonayaan, laakiin hadday ciidda intay ku rogaan gacmaha dhabaan dhabaan, nin walba markaasuu xaquu leeyahay iyo muxuu bixiyaa muxuu ilaashadaa ka fikiraa. Marka dambuun baa tixgelin la yidhi, marka hore raggu waa xishoonayeen. Midda labaad waxay leeyihiin marka hore way ogolaadeen kow, laakiin waxay ogolaadeen in la bixiyaay waxaynan lahayn buu ahaa. Marka aduu xoole in la qaato haddaad ogolaato aadan lahaynoo ninkii maba dhimaninoo milka kuguma soo wareeginba. Nimankan waxaynan lahayn bay bixiyeen. Bixintii hadday ka noqdaan marka dambe meydku dhintay xoolaha ku soo wareegaan unbay ogolaansho iyo waxbixin samayn karaan sharcan. Wa ilaa nin wuxuusan lahayn bixiyey bay ahayd. Ninkana inuu dhiman cidi war uma haynino, inuu sakaraaday imisa intii sakaraaday ka kacday oo oroday. Xoole nin leeyahay buu kala tashaday, talay siiyeen, laakiin xoole ay leeyihiin ay bixiyeen Oo bixin iyo cataa ka asaxay ma jire. Haddii hadda u yidhaahdaan annaga nagama gubato, waxaa weye nagama gubatadaa socon. Masalada labaad ee la xiriirta halkan waxaa tidhi dhaxalka waxaa loo yareeyey warasada dartood. Iyagu hadday ka badan ogolaadaan ulusna waa la ogol yahay. Ninka hadduusan warasaba ka teginna, nin baa dhintay, wax dhaxali oo iska tegeyba ma laha. Ninkan waa soo islaamay, dadkoodii gaalo weeye, ama meel cidlaa laga soo helay, kolleeji iyo waxbuu isaga soo koray, xooluu ka dhimanaya, xaas ma jiro, caruur ma jirto, wax dhaxlayaa ma laha. Xoolahaas dardaarankiisa ulu ma wada dardaarmi karaa? Asaxiixu madhabku iyo jamhuuru ahlilcilmi sida ay qabaan maya, ulu kama badin karo. Ama wuu badin karaayo wuu wada bixin karaa. Ibnu Mascuud aharka laga wariyo ma asixino, waxay yidhahdeen Abu Isxaaq Isabiici baa cancana ku wariye oo mudalisa. Nin mudalis la yidhaahda hadduu cancan yidhaahdana warkaaga ma cadda, inaad maqashayna ma hubnee, habeen xaawa guran mayna, warkaaga soo cadee baa la dhahaa. Sidaasaa ku dhacday Abu Isxaaq aharkaasi. Marka fuqahada u daliishanaysa aharkaasi isagana ahar daciif wey. Walaa tajuuzu alwasiyatu, ma banaana liwaarisin qof dhaxalka wax ku leh ilaa an yujiizahaa inay ogolaadaan baaqi alwarahati, dadka dhaxal kale inta soo hartay ma ahane. Intii soo hartay inay ogolaadaan maahane, nin qof dhaxalka wax ku leh looma dardaarmi karo. Waana xadiidkii xasanka ahaayee in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Qof dhaxalka wax ku leh looma dardaarmi karo, si qofkan dardaarmaya jawr iyo dulmi intuu sameeyo uusan dadkii dhaxalka lahaa ugu kala badinin, ilan qaar buu gaar ugu dardaarmi uu yar jecel yahay sida kuwa kale wax uga badsadaani. Arrintaasina ijmaaca waxaa soo guuriyey Imaamu Shaafici fi lum, wuxuu lehi lam aclam minman madaa min ahli alcilmi ikhtalafuu fiih. Ma ogi buui weli mana arag culimmadii inaga horreysay oo masaladaa isku khilaaftay. Waxaa sidoo kale soo guriyey Ibnu Qudaama fi lmughni, Ibn Lmundir fi lijmaac, Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Ijmaac, Ibnu Taymiya fi lfataawa iyo keyrkoodba waxay soo guurinayaan mas'aladaas qof dhaxalka wax kule inaan loo dardaarmi karin inay ijmaac tahay, dardaarankaana aanu waxba ka jirin, ilaah 1 centim ugu dardaarme haddayna dhaxalka dadkii lahadla lahaa ee kale aanay ogolaanin. Wa tasixu lwasiyatu, dardaaranku wuu asaxaa. Qofka dardaarmi kara waa ayo? Muxuu istayihiin xoolaha uu dardaarmaya qadarkoodu? Wa tasixu lwasiyatu, dardaaranku wuu asaxaa min kulli baaliqin, qof kastaoo qaangaara, caaqilin oo caaqil oo wax kala garanaya. Ilmaha qaangaarka ah dardaarankiisu qofkii qaangaaray wuu asaxaa, laakiin sabiga ma asaxo iyadoon la kala qaadin. Sabigan tamyiiz mumayiz miyaa mise ma ahaan la kala qaadin, ilma aan qaangaar ahayn, maadaama maalkiisii uusan tasaruf lahayn oo wilaaye isaga la maamulayo markuu noolaaba, isagoo dhimanaya oo xataa xanuun u dheer yahay tasaruf inuusan yeelanin baa ka sii mudan bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo yidhahdeen isagoo ilmo sabiyaho aakhare xisaab loo qabsanba kama horaysee, wuxuu xoolo u bixinoo aakhare ajir uga sii dooni, muxuuba ka cabsan bay dheheen, waaba sabiyo meesha maxaa yaalla. Khadamu ahli ljannati soo nabigu ma dhihin daraari lmuslimiina, carruurta yarka muslimiinta soo khadamu ahli ljannati nabigu ma dhihin alayh salatu wasalaam. Xadiis turuq badan leh. Qolaa waxay yidhahdeen niman yahow maya, ilmaha sabiga ah hadduu waxoogay mumayis wax kala garanaya yahay waa loogu yeeri jiray cibaadaadka iyo khayraadka iyo salaada iyo soonka iyo waxyaabaha badanba, tanna tiibay ka mid tahay. Amaa xoolaha waxaa looga celinaya markuu caafimaad qabay isaga maslaxadiisay ahayd, haddii uuba dhimanayana maslaxad ugu sii jirta oo xoolo dunida ku haray isaga dan ugu sii jirto loogu sii ilaaliyo, meesha maba taalla ninka fasaxa yidhahdeen fuludka u ogolaada sida dad kale. Calaa kulli xaal shaaficiyadu ma ogola, xanaabilada iyo xanafiyada in rag kalaa la qaba fuqaha kale. Caaqilin tan waa itifaaq, ninkun majnuunka inuusan wax dardaarana ka asixin, nin miyir la'na dardaaran kama asaxo. Ninka majnuunkiihi ee laga hadlayo Waa majnuun aan ku dambaabin, ama jin baa ku dhacay, ama xanuun kale oo maskaxdii isku dhex yacday baa ku dhacay, ama waxaanun ogeynoo uu cabbay buu ku waashay iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin ninka maandooriyaha cunay ee xashiishadda soo cabbay ama sida xashiishadda loo isticmaalo ee kala duwan, xashiishadda qaarna sankay ku jidana fiif bay dhahaan, qaarna irbad ahaan bay isugu duraan, qaarna sigaar ahaan bay u cabbaan. Midkay dooniba ha noqotee, nin darooga iyo xashiishadii kokawin iyo heroin iyo cunay, ama intuu qaad ka dhargay marduufyo, sidii iyagoo kabala aan Kariakoo 88-dii ka soo qaban jirnay, qaar baa maalin arkay iyagoo kabala aan Kariakoo ka soo qabanay dhowr iyo siddeetankii, iyagoo kabala oo shaati iyo funaanad macawis iyo funaanad garana qaba oo ibriiqa wato, intuu qol ka soo baxay weli musqushii usii socda. Musqusha meesha wuristareed laga doonee Kariakoo laga daydayayo. Shacali Gura wuxuu yidhi nin qaadka cuna, qaadku maandooriye ma yahay? Anaa idiin sheegi buui. Ninka intuu qayilay oo kululaado oo jaaketka iyo koodhka iska bixiyey oo daqsi ku degan musbaar mooday oo suro yiri, markuu duulayna la daba socdo musbaarkii maxaa ku dhacayna ninkaa wiil qaba ogtiin soo maa. Calaa kulli xaal, nin darooga ka dhargay ama khamri soo cabbay ama xashiishad soo cunay oo soo isticmaalay oo isagu waashay oo waalidii la xanuun ku xanuunsaday, war waan sakaraadayaa ee dardaaran iga qora yidhi, dardaarankiisa ma la ictibaarin? Afcaalu sakraan fuqahada shaaficiyadu meeshay ka qabeen bay qabaanoo qaar waxay leeyihin waa la ictibaarin, hadduu wax furana waa la ictibaarin lahaa, hadduu gaaloobana riddaa loo dili lahaa, hadduu xoolo qirtana waa lagu yeelan lahaa, tanna raaci waa mukalaf bay yidhahdeen jamhuurtu. Laakiin waxay leeyihin maya, wuxuu dardaarmay waxba laga qori maayo, nin waalan warkii waay. Qofka dardaarmaya haddaba waa inuu baaliq caaqilaya, inuu rashiid yahay ma shardiba cinda shaaficiyati? La, madhabka qowlka raajixa ah shardi ma aha inaanu safiih ahayn. Waayo masaladii sabiga mumayiskaa maalikiyadu ay dhaheen bay cuskadeenoo waxay yidhaahdeen ninkan weyne xoolaha waxaa looga celinayey limaslaxatihi fi dunya, waana qof mukalaf oo hadda dunidiiba wuu ka socdaa, intaa uludkaa wax looga celiya ma lehe, aakhare khayr hadduu ku bixinayo ha geystee daaye. Qowl madhabkoo waxaa jira leh, waana jamhuurtaana la qabta shaaficiyada, qowl madhabkoo waxaa jira leh ninkan xoolihiisii isagoo caafimaad qaba loo diiday inuu ku tasarufo, isagoo firiqfiriqlaynaya oo galgalanaya, xoolaha ninka laga ilaaliyay dheheen, xoolahan xaq warafiya dad dhaxal ay leeyihiin weeye. Likulli mutamallikin, qof kasta oo wax milkiyi karaad u dardaarmaysaa. Qofkaad u dardaarmaysa muxuu yahay? Waa qof wax milkiyi kara. Qofkaasi ahliyatu tamalluk inuu leeyahay weeye, ama ahliyada tii taamadayd ha noqoto ama tii naaqisadayd ha noqoto. Macnaheeda waxaa laga hadlayaa qof wax yeelan kara. Qof wax yeelan kara ama waa qof nool ama fii xukmi alxayaati lahoo ilmo calool ku jira ah. Ilmo calool ku jira dhaxalkaba waxbuu ku leeyahay, xuquuq wuu yeeshaa, laakiin waxba laguma yeesho, ahliya naaqisata yidhahdaan wey. Maxaa meesha ka baxay? Ilmo aan weli caloolgelin. Hebel ilmaha u caloolgeli doonaan u dardaarmay waxba kama jiro, warba looma haynu caloolgeli. Waxaa kaloon loo dardaarmi karin qof meyda, qof dhintay waxma dardaarmi kartid. Oo qubuurtii awliyadana shaaficiyada qowlan waaxidan dardaaranka qubuurta loo dardaarmo baatil xaaraana wey. Xoolaha ninkii u dardaarmay, fuqahada shaaficiyada waxay ka hadleen mutaakhiriinta, ninkii qubuurta shamac u dardaarma waxay dhaheen safiihun yajibu xajruhu, oo nin safiiho xoolaha in laga mamnuuca tasarufkooda u baahan wayay dhaheen. Ardaala, nin ardaala wax makas ah weeye, ee qurbi iyo cibaada laga dhigay ka horan wixii ardaalnimadii iyo wax makasnimada ahaa baa qurbo ilaahay looga dhawaan laga dhigay. Mas'alada fuqahada shaaficiyadu dadku ugu adadag bay kamid yihiin. Ashaaficiyaan ahay, shamacna qabri iyo qindiil baan u dardaarmi, labadaa isma galaan. Saas darteed waxaad dardaarmayso cid wax yeelan karta. Wadaad qabri ku jira qabri wax ma yeesho, isagoo oo nooloon la aasinna waxba ma yeelan karo. Qof nool haddaad u dardaaranto Oo uu dhintana intaad adigiiba kaa horeeyo, xoolihii qof waa u dardaarantay, isagii baaba kaa hor dhintay adoon dhimanin, batalat ilwasiya, dardaarankii wuu buri waayo, waxba ma yeelan kare, meyd ma wax yeelan kare, kuwiisii baa la qaybsanaya uu lahaa, xoolihii uu lahaa baaba ulus mooyeen inta kale intee laga mamnuucay baa markay nafta ka baxay la qaybsanaya, nafta ka baxay muxuu yeelanayaa? Mas'alada waxaa ka mid a meyd wax ma yeesha marka la yidhaahdo, qaaraanka meydka loo soo ururiyeyna meydka wax yeelan maayo, xoola laga dhaxlayaa maaha, qasadkii loo ururiyey unbaa la dabageli oo la faahfaahin. Wa fii sabiili illaahi tacaala, jidka ilaahayna waa lagu bixinayaa. Fii sabiilillaahi haddii looga jeedo laba macnuu uga jeedaa mualifku waa la dhihi karaa. Kow, fi lqurabi, daacaadka iyo cibaadaadka iyo waxaa khale ilaahay ajir laga helayo baa loo dardaarmayaa. Haddii fii sabiilillaahi midda labaad ereygaa la yidhaahdana ghaswiga iyo jihaadkuu ku dhacayaa oo loo sarfinayaa fi lmadhabi. Laakiin waxaa bannaan biitifaaqi alfuqahaa waxaan qurbe iyo cibaado ahayn xataa waa dardaarmi kartaa. Waxaa shardi ahuun inayna macsiyo ahayn waxaad u dardaarantay. Haddaad dad akhniyaa u dardaarantay iyo haddaad masaalix guud oo caam oo wax cibaadaad khaalisa aadan ahaan u dardaarantay way asixi, laakiin macsiyo haddii loo dardaarmo ma asaxaya, wasiyadana baatil wey. Hadduu dardaarmo kaniisad in lagu dhiso ama lagu dayactiro, isagana muslim uu yahay, dardaarankaa baatil wey. Hadduu kooxaha fanaaniinta ah u dardaarmana baatil wey. Maxaad maysa haddii eyga loo dardaarmana? Markaa idinka sheekeeyey ey milyanis intii loo dardaarmo intaasoo shaqaalo ah leh oo isbedelaya baan maqlay, markaasaan intaan raadiyaan u tegey, wani bal eygan eydii ka duwan yahay baan soo arkay, waa un ey sidii unbaa caryadii iyo wasaqdii dhareerka ku yaalla. Marka waxa meeshiisi aan la dhigin waa badan yahay. Dardaaranku haddii jiha macsiya loo dardaarmay baatil weeye, waxba kama jiro. Wa tasixu lwasiyatu way asaxdaa ilaa man ijtamacad qofkii ay ku kulantay fiihi isaga khamsu khisaalin, shan shardi laga helay. Tan wuxuu ka hadlayaa qofka mas-uuliyad loo dardaarmayo oo hantidii iyo ilmihii inuu maamulo. Hebel baan ilmahaygii u dardaarmay oon ku ogahay, isagaan mas-uuliyaddoodii ku wareejiyey oon kaga tegey. Ninka mas-uuliyad loo dardaarmi karo shantaa shardi in laga helo weeye. Kow kow alislaamu, islaam inuu yahay wey. Ilmahan hadday muslim yihiin nin gaala looma dardaarmi karo, iska badaa kaniisade. Gaalka xataa walaalkaa iyo waalidkaa hadduu yahay looma dardaarmi karo, sababtoo ah ilmaha waxaa la yidhi kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaan, diintoodu fasaadin. Ilaan gaalnimadii waxaan uu ku qanacsan yahay berri uu gaalayn, adigaana mas-uuliyaddii u dhiibayoo waxaa tiri isagaa maamulaya, saa darteed magaaladan uu ka rari karaa, meel kale u geyn karaa, hada meeshuu dantooda u arku ka shaqayn, berri kaniisadii inuu geeyu dantooda u arkay, ilan taasoo dan iyo diin u arkaaye. Saa darteed hadda gaal warkii jooji. Kow, walbuluuqu qaangaar, ee sabigii isagaba mas-uul laga yahay, muxuu mas-uul ka noqdaa? Isagii baaba la wadaa oon waxba loo ogolayn oo la maamulayaa oo gacanta lagu hayaa. Nin gacanta lagu hayo gacanta waxaan ku hayn karaa isaga iyo midkan kale, sabiga iyo sabiga kale laba qaawan isma qaada wey, waxay isku biirin lama arko. Waalcaqlu, caqligii waa inuu majnuun ahayn, nin majnuun aho waalan ilmihii reeriya inta loo dardaama lagaga tagay iyadana lama ogolo. Saddexdaa shardi waa ijmaacan. Waxaa kaloo ijmaacana waalxoriyatu, inuu xor yahay, sababtoo ninka addoonka isagaaba xoolo laleeyahay, berri waa la diri, waxa lagu xamaali, cid kalaa la siin, meel kalaa laga gadi, oo ummaddan mas-uuliyaddeediyaa lagaga tegey. Midda kale waxaan laga tegaya mas-uuliyaadkii waa dad. Nin xukmulmaali iyo xoolo xukunkood qaba dad mas-uul ka noqon lama dhihi karaba oo nin laleeyahayba, isna waa ijmaac. Waxaa kaloo itifaaq min xaysu aljumla ah waalamaanatu, qof aamina inuu yahay. Waxaan ilmiya dad baa loo dardaarmay, iyagiyo maalkoodii buu mas-uul ka noqon. Qof amiin ahoo aamin ahoo dhowrsoon oon khiyaamo iyo tuugiyo isdabamaris lagu aqooni waa inuu yahay.
Qadarka ammaanada maalka ah ilaa xad fuqahadu waa itifaaq. Qola waxay soo guuriyaan riwaaya can ilimaami Axmeda oo uu leeyahay laga qaadi maaye, waxaa lagu lamaanay nin aamina. Keligiina soo ku filayn maarata marka inaan keligii xoolaha iyo wasiyada loo dhiibaynin waa itifaaq. Ee ninkii wixii loo dardaarmay ma casilan yahay oo ka kacmiyaa mise ma aha wey. Fuqahada shaaficiyadu taa waxay ku daraan oy ammaanada soo hoosgeliyaan, way ammaanadu ka mid tahay, waxay dhaheen alcadaalatu fi ddiin, qof diin ahaan toosan waa inuu yahay oosan faasiq ahayn. Oosan faasiq ahayn waxay uga jeedaan nin jabhada horta looma dhiibi karay dheheen kow, nin sigaar cabana looma dhiibi kara laba, nin qayilana warkiisaba daa, nin qabqabla dagaal ana haba sheegin isaga. Soomaalida badankeed cinda fuqahaai shaaficiyati waxba lagulama dardaarmi karo. Acmaasha aan ku jirnee faraha badani wasi maba noqon karaan. Waxay dhaheen cadaalaa shardiga. Cadaalana waxay ku fasireen alistiqaamatu fi ddiin waarushdu fi lmaali, inuu maalkiina nin rashiida yahay oo si fiican u maamuli kara, diin ahaana nin diinta ku toosan oo kabaa'irta iska ilaaliya, sakaa'irta iyo dunuubta yararna aan aada u daa'imin waayo. Taa haddii la shardiyo sigaarka aan sakaa'ir ka dhigno, ninka subax iyo maalin bacabee dariiqaa la maree meel walba dabada sii jiida ee sidii xilligii roobku da'ayay gaarabidhaanka aad moodo, gaarabidhaan soo taqaanaan, gaarabidhaan aad moodo, afkiisana aad godays ka moodo. Godays ma taqaanaa baan umalay. God waxaa weeye baadiyaha markii la qoqodo oo weelasha xilliga roobka ee caanaha lagu maalaya la cugiya qoriga madow lagu sameeyo baa inta soo hartay baa lagu guraa, qiiq baa ka soo baxa, marka waa lagu gembiyaa weelasha. Godays baa haddii laga qaado qiiqu baa turturturturtur kale nin weyn afkiisa aad godays moodo qiiqu ka turtur leeyahay oo kaleeto. Waa sakaa'ir haddaan dhahanan israaru cala sakaa'ir kabaa'ir buu ka dhigaa cinda shaaficiyati. Saas darteed ninkaana lama ogola bay yidhaahdeen. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa ninkii dardaarmay ama qof mas-uuliyad u dardaarmay ama qof xoola u dardaarmay, xoolahaa qofkii kow goormuu yeelanayaa? Wuxuu yeelanayaa markii qofku dhinto buu yeelanayaa. Qofkii hadduuba ka kacoo dhiman waayo dardaarankii waxba kama jiro, waayo wasiyadu waa bacda almowti. Midda labaad, haddii uu ninkii waxoogay ka noqdo intuusan dhimaninba, dardaarankii waan ka noqday uu yidhaahdana waa ka noqo iyadana, wixii oodan weli milkiin ballanqaad buu ahaa, ballanqaad laga noqdayna sharcan qasab qofka lagagama dhigo, ama xataa mucaamalaadka kaleba ha noqotee. Saas darteed qofku waa ka noqon karaa. Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Xasmina haddii xoolihaa shalay dardaarantay maanta inaad ka noqon karta inay bannaantahay waa ijmaac bay leeyihiin. Maraatib alijmaac iyo tamhiidka iyo saasay kusoo guurinayaan. Iyo sidoo kale Ibnu Qudaama fi lmughni, masalada la isku raacsanya shalay haddau dardaarmay maanta uu ka noqon karaa wey. Haddii qofkii loo dardaarmay sidii uu qaadanayana uluska iyo waxa uu leeyahay waa xoolihii maalinkii meydku uu dhintay intay ahaayeen buu uluskeed yeelanayaa. Haddii wax la gadayo yahay qiimahay maalintaa joogeen buu uluskeeda leeyahay. Hadday xoolihii qaaliyoobeenna intay qaaliyoobeen warasadaa iskale xukumaysa, adugu waxba kuma lihid. Wixii labcanyan lagu dardaarmay waa gaar. Ulus ninkaa ha la siiya haddii la yidhi, laakiin maalinku dhintay uluskeedaad leedahay. Hadday maalintaa lagu siini sanad ka soo wareegto xoolihii bataano maalinkii uluskeedaad leedahay. Haddii kale dayn bay ahayd, daynna ma shaqayso, dayn ma taranto, baabu ribaa bay geli. Halkaasaan ku daynaynaa, wallahu aclam. Subxaanaka allah bxamdika ashhadu الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, ama bacd. Waxaan soo gaarnay rubcii saddexaad ee kitaabka. Markaynu rubcii cibaadaadka iyo rubcii mucaamalaadka iyo tawaabicdiisii aynu soo dhammaynay, waxaynu soo gaarnay qaybtii nikaaxa iyo guurka iyo qoyska iyo axkaamtiisa la xiriirtay. Oo mualifku yidhi kitaabu nikaaxi, kitaabkani waxa uu ku saabsan yahay nikaaxa iyo guurka.
Wamaa yatacallaqu bihi iyo wixii la xiriira oo min alaxkaami axkaam kala duwan ah iyo walqadaayaa xaalado iyagana kala duwanoo soo maraya. Masalada guurku waa masalada lafdhabarka taranka aadamaha, waana wax daboolaya wax baahida asaasiga aadamaha ka mid ah. Culimmadu waxay yidhahdeen munaasabada rubuucunikaax loo keenay darajada saddexaad in cibaadaadka laga bilaabayo asaas waxay u tahay waa waxa ugu weyn ee qofka aadamaha ifka loogu abuuray oo rabbi cibaadadiisii inuu xaqiijiyo ah. Saa darteed muhiimadda ugu weyneen dunida ugu abuurannahay een u joogno waa ilaahay inaan caabudno. Haddaba cibaadadii qaybtii camaliga ahayd ee lala imanaya ee falka lahayd baa la hormariyo xiriirka qofka aadamihiiyo rabbigiiya subxaanah. Qaybta labaad ee mucaamalaadka nikaaxa ka muhiimsano, nikaaxa baahidiisu gadaal bay ka timaadaa, laakiin aadamuhu goortuu hooyadii caloosheeda galo wax hooyadu ay cuntay oo uu biisho cunuu u baahan yahay. Markii uu dhashana inuu caano ka nuugu u baahan yahay, hooyadiina si ilmuhu ugu noolaado inay wax cuntay u baahan tahay. Cuntadana asaas waxaa u ah qofka bini aadamka, waxay asaas u tahay nolosha bini aadamka dunida uu ku nool yahay. Noloshii jiritaankeedu haddaba in la shaqeeyo, la raadiyo, wax la cuniyo, wax la cabo la daydayo oo qaabkii mucaamaladii xiriirkii dadka dhex marayay uu yimaado baa darajada labaad ee xigta ah. Qof wax cunay ama caloosha wax ugu jiro oo weynaaday baa wakhtigaa dareen iyo shahwo gaadha. Guurku haddaba waa adigoo weynaaday oo dharna qaba, waxna cunay oo ku soo koray, haddana caloosha wax kugu jiraan. Nabiganana calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay laba inayna israacin, calool baahan iyo dareen shahwo iyo damac guur isma raacaan. Markay labadaa yimaadaan horta baahida caloosha uun saad u dabooli lahayd baad marka hore u xaydxaydan. Goortii waxoogay caloosha waxgalaan ay miyirsato, markaasuu qofku hareera fiirisiiyo hadda maxaa talaa markaasuu bilaabi. Waana xadiidkii uu nabigu leeyahay man istataaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj, ninkii guur ka bixi kara ee kharashkiisa xamili kara ha guursado. Waman lam yastatic facalayhi bisawmi, qofkaan awoodin inuu guursado ha soomo. Waayo markaad soonteed gaajooto calooshana ay marato fa innahu lahu wijaaun, macnaa shahwadii baa guuraysa oo tegaysa. Marka nin caawa seexan waayey oo baahi la seexan waayey oo isrogay oo isrogay, maxaad cuntaa iyo xaggeed wax ka raadisaa maahane, bal xag guur iyo reer iyo damac isaga warkii umaba yaallo. Saa darteed markii aad aragto weynaatana markaasaa damac iyo dayday ku galaayo baahida nafta in la daboolo u baahan bay ka mid noqotaa. Sidaasay ku timid qadiya rubuca nikaaxa darajada saddexaad. Amaa jinaayaadka darajada afraad, ama waa qof qaldamay ama waa qof kibray oo wax madax maray baa qof dad kale ku xadgudbo oo waxyeello geysta oo dhibaato geystay. Taasi waa dhib la xallinayee baahi naf oo la daboolayay saddexda kala wadaagaan. Marna waa baahi diineed, marna waa baahidii adduunyadoo noloshii asaaskeedii ah, marna waa dareenkii shahwada naftu ay lahayd. Intaa marka la dhammeeyo baa wixii dhibee dadka dhex maray qismuljinaayaad ama jiraaxaad baa lagu soo ururiyey. Halkan mualifku wuxuu ka hadlay masalada koowaad, xukumka nikaaxu muxuu yahay, inuu qofku guursadaayey ma sunna ma waajibba ma mubaaxba. Annikaaxu guurku mustaxabun mid sunna ah weeye liman yaxtaaju ilayhi, qofkii u baahan oo isagu dareenkii guur iyo shahwadii le weeye. Qofka aan uba baahnayn waa qofka aan awooddeediiba aan lahayn. Ilaahina subxana wa tacaala qur-aankiisana waa ku amray guurka, nabiguna calay slam sunnada waa ku amray. Dadkii inay guurkii iska daayaan doonayna waa looga digay oo waxaa la yidhi arrintaa iska ilaaliya.
Ilahi subxana wa tacala markuu le waankixu alayaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa iimaa'ikum, dadka wan wanaagsan oo rag iyo dumarba leh u guuriya, faqriya wax ma haystana caqabad iyo cilad ha kaga dhigina. Amarka waa amru istixbaabe, amru wujuubin ma aha bay culimmadu leeyihiin. Sababtoo aan amru wujuubin unahayn waxaa laga gartay bay yidhaahdeen in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadlih. Laba daliil labadaba waa ku tuseen bay leeyihiin inaan amarku wujuub ahaynoo qariinadan ay ku tusayso. Qur-aanku mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qofku hadduusan guurka awoodin oosan qof xor a guursan karin, waana inoo iman doontaaye, waxuun fudud inuu daydaydoo raadsado. Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum. Haddii la waayana sida xilligeenna oo kaleeta addoon uusan jirinna, xadiidkii Ibni Mascuud baa imanoo man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, istitaacadaa lagu xiray ninkii awooda ha guursadaa la yidhi. Amaa faqrigan la yidhi xadiidkii Mucaawi Faatima binti Qays baa isna ku tusayo, laba nin baa soo doontay, nabigay la tashatay, labadaba iska daabuu ku yidhi. Amaa Mucaawiyatu fa sucluukun laa maala lahu, sheynba iskuma furtu yidhi, waxba ma haystee ninkaa iska badaa isaga, xilkaaga mas-uuliyaddaada iyo dhaqaalahaaga ma qaadi kare. Wa amaa Abuljahmi falaa yadacu alcasaa can caatiqihi, waa nin hangoolkiisa wato hangoolku ka soo horeeyo. Farajulun daraabun linnisaa'ina riwaaya ahaydo, waa nin madaxun buu kaa garaacay, waa nin dil badan, dilbadniya gacanqaadka dhow inuu ceeb yahayna halkaa waad garatay. Waxoogay gacanqaad dhow haddii lagu ogayay gabadha in lagu diidi karo, niyow sida kale waad u fiicantahe waa yar gacan fududahaye gabadha kuguma aamini kara in lagu yidhaahdo waad ka garan bay yidhaahdeen. Haddaba Mucaawiye sucluuknimadiisii baa loo diidi karaa baa la yidhi. Aayadduna waxay tilmaantay ha ugu diidina, qariinadu istixbaab bay ku tustay yidhaahdeen. Istixbaabka waxaa sii adkaynaya horta fuqahada shaaficiyadu sidaasay u qabaan. Mar hadda iyagoo sidaa u qaba masalay ku dareen madhab ahaan shaaficiyadu, masaladana masala daciifa weeye. Waxay dhaheen qofka cibaadada inuu badiyo raba, guurkuna uu cibaadada badan mas-uuliyaadka guurka iyo reerka iyo ilmihii ay leeyihiin inay cibaadadii ka hor istaagaan ka baqayaay, waxaa u fadli badan guurka inuu iska daayay yidhaahdeen. Waana madhab daciif oo naska ka hor imanaya, sababtoo saddex nin baa nabiga gurigiisa timid calayhi salaatu wasalaam, ummahaatulmu'miniin bay waraysteen, nabiga cibaadadiisi iyo soonkiisa iyo salaadiisa ka warramay yidhahdeen. Markii looga warramay bay la yaraatay, fakaannahum taqaallawha, way yaraysteen. Saddexdii nin ninba hadal buu yidhi. Nin wuxuu yidhi anuu habeenba seexan maaya salaadun baan tukan. Ninna wuxuu yidhi anuu maalinba afuri maaya waanun soomanaan. Ninna wuxuu yidhi anuu haween iyo dembiilla i daba watiyo rabshadoodaba cibaadaan u guiyo kuma jiro. Intaa haweenkii nabigaa maqlaya calayhi salaatu wasalaam way iska tageen. Nabigu goortuu yimid baa loo warramoo nimankaasaa yimid hebel iyo hebeloo saasaa maanta dhacday. Iyagii buu u yeeray, waraadha midinkaasaa yidhi haa. Markaas wuxuu yidhi anuu habeenkii waanan soo jeediyo waan tukan waanan seexan, maalintii marna waan soomi marna waan afuri, haweenkana waan guursan. Faman ragiba can sunnatii, taa jidkaa ninkii nacee lagala fiicnaadow falaysa minii, ani dariiqaygama haysid, in aniga hanuunkaygii iyo jidkaygii haya ma tihid. Waa markuu leeyahay ilaahay baan ku dhaartae anaa ilaahay idinku cabsi badan, anigaana ilaahay idin raalligeliye idinku badan. Halkaa waxaad ka garatay madhabka shaaficiyadu masalada ay leeyihiin hadduu guurka cibaado badanood samaynaysay kaa hor istaagayo inaad iska daysaa fadli badani inuu daciif yahay. Mar kalena nabigu waa ku guubaabiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi ninkii ilaahay guur fiican siiyo diintiisa nuskeed baa u badbaaday, int nuska kaluna ku dadaalo 50% waa kuu badbaadayoo shahawaatu nafsi iyo warwareeg iyo Meela xun maritaan waa ka badbaaday. Xadiidkaasa waxay ku fasireen culamada qaarkood, waxay dhahan xadiidka xadiid fasirayaa jira nisfu diin marka la leeyahay. Dadkan ninkii laba ii damaanad qaada jannaan u damaanad qaadi buu nabigu yuri alayh salaam. Afkiisa maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi, ninkii xaaraan inuu ka ilaaliyo afkiisa iyo farjigiisa ii ballanqaada jannaan u ballanqaadi. Haddaba haddii axsana markuu guursaday ixsaan weeye, naftiisa hadduu xalaal ku badbaadiyey afkii unbaa u soo haray sowmaa. Qaar ba waxay dhahdeen taasaa looga jeedaayo labadii khatarood ee waaweyneed ee naarta gelinayey ee mar kale nabigu yihi akharu maa yudkhilu nnaasa annaara alfamu waalfarju, afka iyo farjigaa wax ugu badan ee naar lagu gala ah. Haddii midaad kuu badbaaday nisfu diin waad haysataa, labadii janno la isugu damaanad qaaday midkood baad haysaa, halkaa uun ka sii wad. Siyaabo kalena nabigu inuu fadli badan yahay waa u sheego, waa u gubaabiyeyo, waa kuu lahaa umamka ambiyadu way tartami doonaan, si loo kala ummad raacsanayd oo rumaysnayd loo kala badan yahay baa lagu tartami doonaa ee war guursadoo carruur badan dhala. Tasawaju lwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Marka guurku cid kastoo kari karta awooddiisa iyo mas-uuliyaadkiisana ka bixi kartaay sunno wanaagsan weeye. Imisa wayajuusu waxaa bannaan lilxuri ninkii xorta ahaa an yajmaca inuu isu geeyo oo kulmiyo bayna arbaci xaraa'ira, afar haweenoo xora inuu guursado oo xariggiisa ay ku wada jiraan hal mar waa u bannaan tahay ninkii. Masaladan mualifku wuxuu tilmaamay oo masaa'il daahirka kitaabka iyo sunnaduba ay tilmaameen wey. Masalada daahirka kitaabka iyo sunnaduba ay tilmaameen waata ilaah yidhi fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubaaca, laba, saddex, afar, intaba waa guursan kartaan, labaad guursan kartaan, saddex baad guursan kartaan, ilaa afar baa bannaan. Waa naska qur-aanka daahirkiisa wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam raggii soo islaamay iyagoo afar ka badan qaba, wixii afar ka badnaa iska fasaxa buu ku yidhi. Khaylaan ibni Salama waa kii soo islaamay ninkii reer Thaqiif ahaa isagoo 10 haweena qaba. 10kii haweenkahaydee uu qabay nabigu wuxuu yidhi af amsik arbacan, afar xajiso, wa faariq saa'irahunna, inta kalena sii daa oo fasax buu yidhi. Nin kaloo saxaabada ka mid ahaa isna wuxuu soo islaamay isagoo 8 qaba. 8dii waxaa la yidhi ikhtar minhunna arbacan, afar ka dooro, inta kalena faraha ka qaadoo sii daa. Haddaba afar baa la ogol yahay, ka badani ma jirto. Amaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday isagoo 9 qaba, tani min khasaa'isihi weeye ijmaacan, muslimiintu waa isku raacsan yihiin. Maadaama dadkii kalena daahirka qur-aanka iyo awaamirta nabiguba loo diiday afar wax ka badan, wixii intaa ka dambeeya dadka muslimiinta intaa ka badan uma bannaana. Qolo sunnada nabiga lagu diray calayhi salaatu wasalaam oo Nabi Maxamed warkiisa raaca laga kari waayey oo kulehaba hadalka markay si kale u dhigaan, ilaahay maxaa dad kale loogu daba wadaa, waxunbaa ilaahay lagu daba wadaa. Wuxuu u jeedaa nabiga alai salatu wasalaam bay u jeedaan, oo idinku aad inooma soo gaarinee dad dhif iyo naadira inaga galay haddaan Soomaali nahay oo yidhi annagu qur-aankun baan rabnaayee hadalka Nebi Maxamed yeeli mayno, diinna maaha. Xilli horena soo bilowdoo nabigu ishaaradooda horay u tilmaamay oo yidhi midkin yaanay isoo gaarin isagoo sariir isaga jiifa oo leh uu u yimanayo wax anigu aan amray ama aan dadka ka reebay, oo arrintuu ka sii jeedsada odhanaya kitaabka ilaahay waxaan ka helna annagu qur-aankaanu raacaynaa. Horeyna Imaamu Siyuuti raximah allahu tacaala kitaabka uu uga qoray la yidhaahdo Miftaaxu aljannati fi lixtijaaji bisunnati, Miftaaxu aljanna fi lixtijaaji bisunna, horay uga qoray qarnigii taariikhda hijriga horaantii qarnigii 10aad, ila culamadii qarnigii 9aad buu ahaa, 911kii hijraduna ahayd baan u malaynaya geeridiisii raximah allahu tacaala.
Haddana wakhtiyadii dambe ee gumaysigu iyagoo tawaa'if saddex ama afar kooxood oo kala duwana eriyadan Asia, Bakistan iyo Hindiya iyo Bangaladesh ka soo bilowday baa hadda innagayna soo galay. Maalmo dhexdaasa telefishinada Soomaalida qaar ka mid a bay kuwa magaalada joogo iska ciyaal suuqihi oo hadda ciyaal suuqa sida nin Caliraaga la yidhahdo oo kaleetiyo bay idaacadaha ka lahaayeen Ilaahay baa wax lagu daba wadaa, iyagoo diidan hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabcan ninka sidaa caddaystaa muslin maaha, hadduu dhintana qubuurta muslimiinta ma lagu aasi karo. Qadiyadda ayaanay idiin gabanin, hadallo badan ma caddayn karaan muslimiinta markay dhex joogaan, laakiin hadalka waa la maldahiyo qur-aanka yaan waxba lagu lamaanaynin iyo Ilaahay yaan wax kale lagu dabawadin iyo diinta Ilaahay waxyibuu inoo soo dejiye wax kale maxaa laga rabaa iyo waxaan kale laguu sheegaye la maagaya waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay Nebi Maxamed maxaa ugu daba wadaa iyo nabi baa yiriyo nebi baa sameeyey maxaa noogu daba wadaa baa erayga afka laga ilaalin, laakiin si kale loo dhihi markaasaa laga yaabaa inay kugu daadegto. Calaa kulli xaal warka ayuusan hoos yarka ayuusan ku gabanin. Marka afar ka badan ma guursan karaan. Qoladaasa waxay leeyihiin 9 baa la guursan karaayo, 3 iyo xataa luqadda carabiga ay khalad ku tahay, 2 lagu daray 3 lagu daray 4 baa la guursan karaa bay dheheen. Intaa waa imis? 9 baa la guursan karaa bay dheheen. Khasaa'istii nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku inuusan aada u gelin baa wanaagsan. Calaa kulli xaal inay ijmaac tahayna alkhasaa'is alkubraa lilimaam Siyuuti raximah allahu tacaala baad wax badan tafaasiisheeda ugu tegaysaa. Walilcabdi markii afartaa la guursanayo su'aal baa ka imanaysa marka, maxaa sunna ah? Guurka mabda'iya waa sunna, afar in la guursadana tajuusu way bannaan tahay, laakiin maxaa sunnaa? Ma afar baa sunnaa, ma saddex baa sunnaa, ma labaa sunnaa, ma hal baa sunnaa? Masalada si kaloogama hadlaynee madhabka shaaficiyadu maxay ka qabaan wey. Dabcan shaaficiyadu sida madhabka raajixa ah iyo xanaabiladu filmadhabi waxay qabaan hal mid inaad isagaga ekaataa fadli badan oo sunno ah. Waxay yidhahdeen waayo hal mid haddaad dhaafto dembi iyo khatar baad qarka isu saari, oo seen isugu saari. Waxay yidhahdeen marka koobaad daahirka aayaddu wuxuu tilmaamay inay khatar xambaarsan tahay, oo wuxuu yidhi waxyaaba aadan kari karin oo jira oo keeni kara wax dembi inay kugu xambaaraan. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Qalbigii ma kari kartid. Waxaan ognahay dee bini aadamka qalbigaa laga xukumaa oo falkaaga iyo dhaqankaagu wax badan baan isu dheelitiraan karin goorta qalbigaagu dhinac jiro. Maadaama ay khatar tahay qalbigaagii hadduu dhinac jirayo inuu fal dhinac jira kuu kallifo, dee haddii midba ku deeqday godka iyo dembiga agtiisa ay isgeyn bay yidhahdeen. Waxaa kaloo yidhahdeen xadiid baan ka fahanay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hurayra ee sunanka warinayeene xadiidkii saxiix ahaa. Nabiga alay slam waa ki yidhi man kaanat lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa jaaa yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi maa'il. Ninkii laba haweena qaba midna u bata, qiyaamada isagoo labada dhinac mid u qalloocsan baa la keenayaa. Waxay yidhaahdeen khatartuba waxaa la yidhi meeshan waa cabsi iyo cabsi ma aha, cabsi ku daaso lama dhihin. Ama Soomaalida waxay hayduba waa jaane. Waxay dhaheen meelaad khatartaaba ku geli karto haddii baahidaadu midu ku fillaato inaad iskagaba joogto ood halkaaba iska ag fadhiisato baa sunna ah bay yidhaahdeen. Masalada daliil ahaan ugama hadlayo, laakiin waa madhabka shaaficiyada iyo xanaabiladu qowlka raajixee filmadhabi ka madhab ahaan wey. Walilcabdi addoonka wuxuu u sugnaaday oo u bannaan bayna athnatayni, ay an yajmaca inuu kulmiyo bayna athnatayni laba haweena biduuni idni sayidihi. Asal ahaan ma guursan karee, laakiin haddii loo oggolaado oo sayidkiisu u oggolaado labuu guursan karaa bay yidhaahdeen. Labada uu guursan karo Waa madhab ay jamhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Waxayna u daliishadeen bay yidhaahdaan laba arrimood, qaarkoodna saddex bay ka dhigaan. Marka koowaad waxay yidhaahdeen qaacidada waxaan naqaanaa min xaysu aljumla duuduub ahaan axkaamu alcabdi cala anisfi min axkaami alxuri bay yidhahdeen. Soo fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi lama dhihin. Haddaba saa darteed cala anisfi min alxuri weeye, baabkaa ha maro isaga. Haddii xortii laba loo afar loo ogolaa, isna nus uga dhigoo laba uga dhig bay yidhaahdeen. Waxaa labaadoo yidhaahdeen addoonku inuu laba guursan karo jamcin min asaxaabati baa laga wariyey, ay ka mid yihiin Cumar ibn Alkhadaab, Caliy bni Abi Taalib, Cabdiraxmaan ibni Cawf. Markuu aahaartooda Imaamu Albayhaqi Macrifatu Sunani walaathaari can ilimaami Shaaficiyi ku soo guuriyo ee uu ku wariyo baa wuxuu leeyahay: walaa naclamu mukhaalifan min asaxaabati lihaaulaa'i. Wax saxaabada ka midoo warka saddexdaa sheegeen war ka duwan yirina ma hayno. Bal aahaarta qaarkood waxaa lagu wariyey inuu leeyahay nin taabici oo la Xakam ibnu Cutayba: ajmaca asxaabu الnabiyi ana alcabda laa yankixu akara min itnatayni. Addoonku laba ka badan inuusan guursan karin bay saxaabadu isku raaceen buu leeyahay. Hadalkaa Bayhaqina ijmaaca inay deliishanayaan waa tilmaamayaa, waana qowluljamhuuro. Shaaficiyada waxaa la qaba Xanaabilada iyo Xanafiyada. Niman Maalikiye la yidhaahday waxay yidhaahdeen war isagana sidii raggii kale uun weeye xorta ahaaye, afar ha loo daaya ninkan. Ilaahay fankixuu maa taaba lakum markuu yidhina muslimiintuu la hadlayee xor iyo addoon ma kala qaadin. Nikaaxuna wuxuu shabbahaa cibaadaadka. Cibaadaadka xor iyo addoon way u siman yihiinoo ma kala duwana. Marka baabka ha la wada raaciyo bay fuqahada Maalikiyadu iyagu ay qabaan. Laakiin intaasoo dhani waa marka biidni sayidihi uu yahay ijmaacan, fuqahadu way isku raacsan yihiin idan la'aan inuusan guursan karin. Walaa yankixu, mas'alada afraad ee baabka uu ku sheegay waxaa weeye: walaa yankixu alxuru, nin xora ma guursan karo amatan addoon ilaa bishartayni, laba shardi maahane. Laba shardi in la helo maahane. Ninka xorta iyo halka masaladan wuxuu rabaa inuu bilaabo xor iyo addoon ma isguursan karaan. Haddii ninku hadduu addoon yahay, haweentuna ay xor tahoy ku raalli noqoto, way guursan kartaa. Laakiin ninku hadduu xor yahay, haweentuse ay addoon tahay, labadan shardi haddii aan la helin ma guursan karo. Farqiga u dhaxeeyana horaan u soo tilmaannayoo ilmuhu xorriyaddii iyo addoonnimada hooyadii buu raacaa. Haddaba addoonku hadduu haween xora guursado, ilmahay dhashay waa xor. Laakiin ninka xortii addoon haweenoo laleeyahay hadduu guursado, ilmahay dhashay dexneef xoolo oo nin leeyahay baa dhalaye, xoolaha ninkii iyada lahaabaa iska leh. Ilmahaagii ood aragto ood adigu dhashay oo haddana la addoonsanayo oo aadan waxba ka qaban karin, arrintaas darteed baa loogu diiday bay yidhaahdeen in dhib ka weyn baa laga baqa maahane. Walaa yankixu lxuru, ma guursan karo amatan addoon ilaa bishartayni, laba shardi in la helo maahane. Kow, cadamu sadaaqi alxurati, naag xora meherkeed inuunan heli karin. Taa macnaheedu waxaa ka horeeya inuusan horta qof dumaroo xor ahoo xaasu oo ku filan uusan haysanin. Hadduuba xaas leeyahay oo naag xorana qabo, de baahi kalifaysa oo uu addoon u raadiyo ma jirto. Shardigaa inaynan bannaanayn hadduu qof dumara oo xor ah qabo, baahidiisana dabooli karto, duruufo gaara aana haysanin, shardigaa inaynan markaa addoon uusan guursan karin waa biitifaaqi alfuqahaa'i wey. Laakiin shardiga sidan uu dhigay hadduu meherkii xorada waayo waa qowlu ljamhuuri wa daahiru lqur'aani. Ilahi wuxu uhi: waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Qofkii aan awoodin Oo idinka raggiinna idinka mida inay meherkii iyo sadaaqii iyo kharashkii gabadh xora uu ku guursan lahaay oo muslimada ninkii waaya guurna u baahda ka maarmi waaya, fa mimaa malakat aymaanukum, addoommada aada leedihiina mu'minaadka ah buu guursanayaa. Iyada mid baan la ogolayn. Waxay dhahnaa ida ijtamacat fiiha alkhisataani, laba khisle iyo tilmaamoodoo liita hadday haweenta isugu tagaan agteeda ka carar wey. Alriqu waalkufru. Hadday addoonan tahay gaalla tahay, de labadii xumayd bay isku darsataye taa agteedaba ha marin. Addoon hadday tahay min fatayaatikum almu'minaati. Shardiga labaadii wa khawfu alcaanaati, waa inuu zina ka baqo sida daahirka aayadda iyada ah. Waayo markii iyaga laga sheekeeyey baa waxaa la yidhi daalika liman khashiya alcanata minkum, qofka idinka midoo alcanata zine iyo gogoldhaaf ka baqee kacdoonkii shahwada isxajin waaye wey, ee ka baqay xaaraan inuu ku dhaco. Waxay sidaas tahay inaad soon iyo waxyaabo kale ku galgalato ood xaal ku dabarato adoo xaaraan iska ilaalinaya, iskana daysa addoon guurkeed. Hadhow intaad arki lahayd ilmahaagii oo addoon oo laleeyahay inaad iskaba daysaa kuu khayroono. Wa an tasbiruu khayrun lakum, inaad waxay saas tahay iska adkaysataan baa idiin fiican. Labadaa shardi haddaba daahirka qur-aanka tilmaamaya haddii la helo wuu guursan karaa. Haddaan labadaa shardi la helin, la wada helin, addoon ninkii xorta ahaa ma guursan karo. Wa nadaru rajuli, halkan wuxuu ka galay baab la yidhaha baabu nadari, eegitaanka iyo fiirinta rag iyo dumarku ay isfiirinayaan. Fiirinta laga hadlayaa midda mar isha ku dhacday ma aha, waa midda isha laga buuxsanaye aada loo fiirinayo wey, ee markii la arkay indhaha lagu sii haynayo. Maxaa bannaan, maxaan bannaanayn? Markii halkaa la yidhaahdo aragtidu axkaam badan bay leedahay oo culimmadu kutub bay ka qoreen axkaamu nadar la yidhaahdo. Mar waxay noqon kartaa raggu dumarka ma fiirin karaan, waa mas'aladuu ka hadlay, qayb iyada weliba ka mida keliyuu ka hadlay. Wuxuunan ka hadlin dumarku iyagu ragga ma fiirin karaanoo ma u bannaan tahay. Waxbaan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala inta xaaladaha uu ka hadlay